Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan ku baranayno sideen kombiyuutarkeena aan uga saari karnaa viruska. Magacaygu waa Cabdiwaaxid, halkaad iga daawanaysana waa Cabdiwaaxid Axmed. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad na soo booqato, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar channelkan. Haddii aad horey noola joogtayna, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro, siina share garay oo la wadaag asxaabtaada kale. Kusoo dhawaada mar kale muuqaalkeena maantay. Si aan kombiyuutarkeena aan uga saarno viruska, waxaan u baahannahay marka hore in aan scan ku sameyno. Si aan marka scan u sameyno, waxaan tegaynaa waa settingska, waxaan soo furaynaa start menuga, waxaan ku dhufanaynaa waa settingska. Settings markaan ku dhufano, waxaan tegaynaa privacy and security. Markaan tagnana, waxaan kasii tegaynaa waa Windows security. Windows security markaan tagno, waxaan tegaynaa haddana waa virus and threat protection ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, waxaan leenahay quick scan sameey, scan degdeg ah bal noogu sameey kombiyuutarkeena. Halkan wuxuu kugu sheegaa marka faylasha uu scanka ku sameeyey ilaa iyo 10,000 oo fayl inay gaarayaan iyo waqtiga maaragtay qaadan karto scanka ayuu halkaas noogu sheegaa. Waa sugaynaa inta maaragtay uu ka dhamaanayo scankaas, waa sugaynaa. Saa ujeedaan, scankii waa uu noo sheegay, scankii uu sameeyey resultiga waa uu noo sheegay, zero threats found ayuu yiri. Waqtiga scanka la sameeyey iyo scanka faylasha scanka lagu sameeyey oo 19,000 wax ka badan ah ayuu halkaas noogu sheegay. Marka waa ka laabanaynaa. Haddii uu isagan uuna yiri wax virus ama threat ah lama soo helin, waxaan sameynaynaa haddana in aan clean ku sameyno computerkeena oo aan nadiifino ama aan hagaajino. Waxaan qabanaynaa marka Windows key plus R ayaan isla qabanaynaa. Waxaa noo soo baxayo boxkan oo runka ah, ama waxaan tegi karnaa start menuga. Kadib waxaan dhehaynaa right click. Right click markaan dhahno, waxaan leenahay run. Isku meel ayuuna keenaa. Isku meel markuuna keeno, waxaan sameynaynaa marka halkaana waxaan ku qoraynaa waxay tahay waa clean mgr ayaan ku qoraynaa. Markaan ku qorno, waxaan leenahay marka okay. Okay markaan dhahno, shaashadan ayaa noo soo baxayso. Kadib box walba tick ayaan saaraynaa. Saa ujeedid, halkan meel walbo waa inaad tick saartaa. Waxyaabaha aan tickta saaraynana waxay tahay waa wax walba oo aanan u baahnayn anaga oo qashin ah ayaan tick saaraynaa. Kadib waxaan leenahay clean up system files. Markaan dhahno, waa sugaynaa marka wax yar intii uu cleaninka uu ku sameynayo ayaan sugaynaa. Markii uu dhamaadana, wuxuu sameynaya shaashadan haddana noo soo saaray. Kadib haddana midkan ayaan tick saaraynaa, kaas kalena waa aan saaraynaa, saa ujeedaan. Okay, koraan wax yar u laabanaynaa. Ayaga dhan waa tick ayaan wada saaraynaa. Markaan tick wada saarno, waxaan sameynaynaa marka in aan dhahno okay, inaan dhahno ayushua ma hubtaa yiri inaan waxaan si permanently aad u tirtirto. Waa hubnaa aan leenahay, naga tirtir dhammaantood, ma baahnin. Kadib wuxuu sameynaa cleaning ayuu bilaabaa oo in uu maaragtay clean gareeyo local disk C-geena, in uu clean gareeyo ayuu maaragtay bilaabaa. Waa sugaynaa marka intuu ka dhameynayo cleaninka. Hadda waa uu dhameeyey. Marka waxaan sameynaynaa inaan haddana meeshii ku laabano. Right click ayaan leenahay, kadib waxaan leenahay run. Run markaan dhahno kadib, haddana waxaan leenahay waan iska tirtirinaa intaan. Halkan waxaan ku qoraynaa prefetch ayaan ku qoraynaa. Markaan ku qorno, waxaan leenahay marka okay. Okay markaan dhahno, wuxuu ku leeyahay "You don't currently have permission to access this folder" ayuu yiri. Marka waxaan leeyahay continue. Continue markaan dhaho, waxa ii soo baxaayo meeshaan. Kadib ayaga dhan aan doorana, waxaan leeyahay control A. Control A markaan dhaho, waxaan leeyahay delete, dhammaantood iga wada tirtir ayaan leeyahay. Kadib try again oo diid. Marka skip iska dheh midkaas. Sidaasa marka aan uga bixaynaa halkaasna. Haddana isla meeshaan ku laabanaynaa, right click aan leenahay, run ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay halkana waxaan ku qoraynaa temp ayaan ku qoraynaa. Waxaan leenahay marka okay. Okay markaan haddana continue aan leenahay. Sidoo kale control A ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay naga tirtir dhammaantood, skip iska dheh kuwan. Kadibna gadaal uga laabo, haddana meesha kusoo laabo. Ilaa dhowr mar ayaan kusoo laalaabanaynaa. Tempigan waxaa sameysaa marka horena waxaa ka maridaa percentage, waxaa ka maridaa percentage, gadaalna waxaa ka marisaa shan, gadaalna percentage. Marka waxay noqonaya percentage temp percentage ayay noqonaya. Kadib waxaan leenahay okay. Okay markaan dhahno, haddana control A ayaan leenahay, shift delete isla qabanaynaa. Kadib okay ayaan leenahay. Kadib skip, skipka iska dheh, wixii uu kaa diido skip ka dheh.
Kadibna sidaas ayaan uga laabanaynaa. Marka intaas aan sameyno kadib, waxaan sameynaynaa in aan tagno search barka, inaan tagno. Waxaan leenahay Windows plus S, ama waxaan tegaynaa start menuga. Kadib meeshaas kore ayaan waxaan ku qoraynaa MRT ayaan ku qoraynaa. Markaan ku qorno MRT, waxaa noo soo baxayo user account control ayaa noo soo baxayo. Adiga waxaa laga yaabaa in shaashad madow aad aragto. For security reason, barnaamijka aan ku sameynayo screen recordingka aan ku sameynayo ma tusaayo user account controlkaas, ma soo bandhigayo. Marka saas darteed wuxuu soo bandhigaa waa shaashad madow, si maaragtay ammaanka computerka maaragtay loo sugo. Marka adiga waxaa kuusoo baxayo user account control yar oo box yar ah oo yes iyo no yani ku siinayo. Kadib waxaa leedahay adiga yes. Yes markaa dhadina meeshan ayuu ku keenaa. Marka barnaamijkan waa Windows Malicious Software Removal Tool ayaa la dhahaa. Wuxuu sameynaya in maaragtay malicious softwareka iyo virusyadii waxaa dhan in uu ka remove gareeyo ama uu kaa saaro. Waxaan leenahay marka next. Next markaan dhahno kadib, waxaan leenahay full scan noo samey oo computerka oo dhan scan noogu samey. Kadib next ayaan leenahay. Next markaan dhahno, halkan wuxuu kugu sheegaa faylasha scan lagu sameeyey iyo faylasha infectedka ah oo maaragtay viruska uu ku jiro ayuu kuu sheegaa, iyo start timeka ama waqtiga la bilaabay oo ah 12:40. Marka waxaa sameynaya in aad iska sugto ilaa inta uu ka dhammaanayo. Marka ilaa intuu ka dhammaanayo marka ma sugi karno, muuqaalkana nooma saamaxayo. Marka adiga waa sugi kartaa ilaa inta uu ka dhammaanayo. Markii uu dhammaadana wuxuu kuu sheegaa faylasha infectedka ah ayuu kuu sheegaa. Haddii aysan jirinna, wuxuu ku leeyahay wax file infected ma jiro. Haddii ay jiraanna, waxaad dhihi kartaa remove ayaad dhihi kartaa. Sidaas ayaadna maaragtay isaga remove gareyn kartaa wax alla wixii file oo virus la socdo oo dhan. Sidaas ayaad iskaga remove gareyn kartaa. Marka muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa inaad muuqaalka wax badan aad ka faa'iideen. Fadlan muuqaalka like saar, siina share garay. Mahadsanid.